Wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa wafdigan ku qaabilay duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Intaasi kadib, wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa ka qayb galay furitaanka tartan ciyaareed oo isugu jira kubadda cagta iyo orodada 5-ta kilomitir oo ay hirgelinayso wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Xafladda furitaanka tartar ciyaareedkan ayaa waxaa hadalla dardaaran iyo dhiirigelinba isugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil iyo iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Hawd Iid Ciise iyo maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaanu bilownay tartankii degmooyinka oo ay nagala qayb qaadanayeen runtii sacadal wasiir, barasaabka gobolka iyo maayirka iyo xogeyaha oo si fiican hawshaa loola waday.
Maanta waxaa farxad noo ah halkan inaynu ka qabanno laba ciyaarood oo kala duwan furitaankoodii, kubadda cagta ah oo ay ka qayb qaadanayaan degmooyinka gobolka Hawd iyo orod 5 kilomitir ah oo ay ka qayb qaadanayaan orodyahanada degmada Balligubadle oo aynu maanta furi doonno. Waxaa maanta halkan inala jooga wasiirkii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo gartay in ciyaaraha laga qabto gobolkan Hawd, magaala madaxdiisa Balligubadle, ciyaarahaasoo noqon doona mid ay dhallinyaradu isku dhex gasho, isku abaabusho, kula dagaalanto muqaadaraadka iyo waxyaalahaan dhaqankeena ku wanaagsanayn. Dhallinyarada ku dhiirigelinaya ama aan ka codsanaya inay ilaaliyaan amniga oo ay iyagu isu dulqaataan. Kubaddu waa barcad iyo bermadow, waa la kala badiyaa. Waxaynu maanta isugu nimi halkan inaad isku barataan, isku dhex gashaan.
Horta marka hore waxaa noo farxad ah in maanta uu nagala soo qayb galo wasiirkii dhallinyarada ciyaaruhu tartankii gobolka Hawd oo uu inoo furo, hadday orod tahay iyo hadday ciyaartayba.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inuu dhallinyarada caqliga ka dhiso, cududda cagtana ka dhiso labadaba. Caqliga wuu ka dhisaayo, waxaa ogtihiin waxbarashada iyo dardargelinta dawladdu ay ku waddo. Cududdana wuu ka dhisaayo, waa taa maanta garoon kasta oo Somalilandna waxaa lagu ciyaarayaa kubad. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka maanta halkan inoogu martida ah, Mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo isna suurtogeliyey in gobolka Hawd uu halkan maanta isugu yimaado, afartiisa degmaba isugu yimaadaan. Waxa ummadda afka Soomaaliga ku hadashaay oo dhani ka war haysaa in gobolka Hawd aan Soomaaliya iyo Somaliland toona kubadda cidi ugu iman. Marka waa astaan gaaraynu inagu leenahay haddii Ilahay ka dhigo. Kubadduna waa sidaa uu sheegay agaasimaha waaxda ciyaaraha, waa barcad iyo barmadowun, ciddii Ilaahay uu qoray baa badinaysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo goobtaasi ka hadlay ayaa shaaciyey in xukuumadda Somaliland ay bilaabayso hirgelinta dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd.
Furitaankii ciyaarahan, tartankan ciyaaraha waxaa si toosa u wada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan kaloo halkan maanta idinku sheegayaa, aadna u wada sugayseen, horena i weydiiseen, inaynu dhisi doono garoonkan aynu maanta joogno haddii Alla si dhaqsaa buugan mid noqonaya garoommada gobollada ee waaweyne lagu ciyaaro haddii Alla yidhaahdo, inagoo iswada barbar joogna.
Gabagabadii waxaa abaalmarino iskugu jira bilado iyo adduun lacageed la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii ku guulaystay 10-kii kaalmood ee ugu horreeyey tartan ciyaareedkan 5-ta kilomitir. Maxamed Jicirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.